Usbuucan gudihiisa haddaysan berriba soo bixinna, warqad wiifto ahoo laleeyahay dhulka waa joojinay, dhulka lama taaban karo ayaa soo baxay.
Magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda.
Yaa soo saaray warqadda?
Warqadda Mungaab baa la rabaa in fuustadaas loo riixo, la dhaho adiga jooji. Waxaana jira in madaxweynaha hadda kahor masaajidka madaxtooyada uu ka sheegay, anigu dhul ma bixiyo, dhulka dowladda hoosaa bixiso.
Maanta wixii buuq dhacay iyo masiibadii dhuleed ee ugu ballaarnayd ee Soomaaliya ka dhacday iyo barakacii iyo boobkii ugu badnaa uu sanadkan dhacay, inuu eedeeda qaato oo isagu yidhahdo waan joojinay, waan joojinay, macnaheedu ma taqaanaa? Annagaa wadnay weeyaan.
Ilaahay hadduu cumri iyo caafimaadna siiyaan arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ole anigu dhulkama warqabinba, shaqana kuma lihi.
Mungaab
Hadda intuu madaxweynaha yahana waa yiriba dhulka dowladda hoose askale ani maxaa iga galay?
Wakaa.
Waa yiri.
Mungaabow, haddii hadhow aad oran doonto anigu dhulkan shaqo kuma lahayn, waraaqa la dhameeyey baa la ii keeni jiray, maanta waan joojiyeyda raatirashada ah ee masabidka iyo eedaynta ah iska jir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo ukuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho.
Sheeka ku hayaaye caasimadda iyo waxbaad keentay moogta amnigeeda magaalada Muqdisho ayd meel la maraa lalayahay. Ninkii Mungaab ahaana wuxuu leeyahay buleecadihii baanu dhisnay oo
Ha, dal xore. Mowduuc dheer waaye, waa u gudagelaynaa. Waxaa jirta dareen dowladda federaalka horyaalla oo ah inay joojiso cagafta in la joojiyo. Waxaa yimid cadaadis ka tan badan dowladda federaalka Soomaaliya oo intiisa badan dowladda reer galbeeda ka imaanaya oo leh haddaadna waxaan ka tanaasulin oodna dhulkan iyo barakicintan joojin, annagu idin lama shaqayn karno. Waxaase jira dad
Dambi dhaaf baan ugu bishaaraynaynaa.
Laakiin waxaa jira dad dukumentiyadii la siiyey, dhulkii la siiyeyna aan dadkii laga barakicin, waqtina u baahan- Lacagtiina laga qaatay, waqti inay ku barakiciyaanna la siinayo.
Lacagtiina laga qaatay.
Usbuucan gudihiisa haddaysan berriba soo bixinna, warqad wiifto ahoo laleeyahay dhulka waa joojinay, dhulka lama taaban karo ayaa soo bixi doonta.
Yaa soo saaray warqadda?
Warqadda Mungaab baa la rabaa in fuustadaas loo riixo, la dhaho adiga jooji. Waxaana jira in madaxweynaha hadda kahor masaajidka madaxtooyada uu ka sheegay, anigu dhul ma bixiyo, dhulka dowladda hoosaa bixiso. Waagaas madaalaa joogay, madaalihii waa lagu soo shaqaystay, waa la diray, Muungaabaa la keenay. Muungaabna hadda wuxuu lafdhabar u yahay boobka dhulka oo magaalada.
Iyo sahmintiisa iyo warqada bixintiisa iyo fulintiisa kaalin muhiimuu kaga jiraa. Marka haddana waxaa la rabaa in la dhaho Muungaabaa shalay waxaan maxay ku takrifalayay, anu ma ogeyn, haddana isagaa joojiyey. Intaas taas ay soo baxayso.
Muungaab waa nin askari ah. Intaanu doorkii hore maayarka noqonna maxkamadda ciidanka yuu joogi jiray. Sarkaal tababaran, Suudaan buu kusoo tababartay. Nin ciyaar ciyaar wax uga hoos baxayaan inuu yahay umalayn maayo. Hadda ka horna waabay dhacday, wuu ka hadlay arrintan intii uu bannaanka taagnaa markii arrimaha dhulka la isku eedeeyey. Maruu ka hadlay baa jirto uu lahaa: "Anigu dhulkan waxba shaqaa kumaan lahayn, wax lasoo karkarsaday oo lasoo dhammaystay oo lasoo kala iibsaday baa dowladda hoose la iigu keeni jiray oo aan markaa waraaqo u samayn jirnay." Maanta wixii buuq dhacay iyo masiibadii dhuleed ee ugu ballaarnayd ee Soomaaliya ka dhacday iyo barakacii iyo boobkii ugu badnaa uu sanadkan dhacay, inuu eedeeda qaato oo isagu yidhahdo "Waan joojinay, waan joojinay", macnaheedu ma taqaanaa? Annagaa wadnay weeyaan. Waxaanad wadin ma joojin kartaa?
Ma joojin kartid.
Haa. Ninbaa beri ninbaa wuxuu doonaya inuu buuq ku furo moogta. Marka wuxuu yidhi: "Hebelow, tuugnimadii ma joojisay?" "Ma joojin" hadduu yidhaahdo waa dhib oo weli tuug baan ahay weeye. "Waan joojiyey" haddaad tidhahdana waxaad isku qiraysaa inaad tuug ahaan jirtay. Marka Muungaab u malayn maayo in warqadda uu ku sirmi doono. Muungaab haddii sargaalka aan aqaanay uu yahay, ninka sidaan ogahay u feejigan ee tababaran ee maxaan idhaahdaa siyaasiyanna wax badan bannaanka kusoo bartay intii uu joogay uu yahay, u malayn maayo inuu warqaddaa dhulkii aanu la guranayay waan joojinay inuu oran doono. Hadduu oran
Horta Muungaab horta Muungaab cusub maaha. Muungaab waa Muungaab labaad. Kii koowaadna waa ku lug lahaa waxan, kan labaadna waa ku lug leeyahay.
Dee magaalada dowladda idil baa ku lug lahayd. Maxaa keligii dusha ka saaraya "waan joojinay"?
Isagaa magaalada meeyar u ah oo qofka mas-uuliyadda loo riixi doono, lagu aftiran doono waa asaga. Waxaan Ilaahay hadduu cimri iyo caafimaadna siiya aan arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh ole anigu dhulkama warqabinba, shaqana kuma lihi. Hadda intuu madaxweynaha yahana waa yiriba dhulka dowladda hoose askale ani maxaa iga galay?
Wakaa.
Waa yiri. Marka Muungaab inuu uu aqbalo wuxuusan mas-uuliyaddeeda lahayn oo
Muungaabow, haddii hadhow aad oran doonto "Anigu dhulkan shaqo kuma lahayn, waraaqa la dhameeyey baa la ii keeni jiray, maanta waan joojiyeyda", raatirashada ah ee masabidka iyo eedaynta ah iska jir. Haddii cidi dhul joojinayso, dadkii fasaxay oo noolo oostooyinka wasaaradaha ka soo qaadaya ha joojiyaan dhulka. Moogtahay kuwo bannaan oo dowladda hoose ay lahayd oo meel banooni lagu ciyaari jiray iyo meel maxaan idhahdaa baabuurta laga rari jiray iyo wax saasa mooyaane, intiisa badan wasaaradaha ka maarmay. Gaashaandhigga qaar baa xerye ahaayo ka maarmay, wasaaradda waxbarashada taa kale ka maarantay, wasaaradda maxaan idhahdaa howlaha guud baa taa ka maarantay. Dadkaasi ha yidhahdaan "Waan joojinay dhulkaanu ka maarmayn."
Horta waxaa jirta qiso marna naxdin leh marna qosol leh oo magaalada Muqdisho ka dhacday usbuucyadii lasoo dhaafay. Nin Galmudugna wasiir ka soo noqday, ganacsadana ah, magaaladana aada looga yaqaano ayaa warqad u timid. Warqadda waxaa usoo diraysa wasaaradda howlaha guud. Waxay leedahay: "Wasaaradda imow oo ka jawaab warqadan, dhulkaana lagu haystaa, dhulkaana dowladda iskale inaad banaysaa lagaa rabaa." Warqadii buu qaaday, wasaaraddii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Warqaddan iisoo qorteen maxay tahay?"
Weliba aan kuugu dara qofka warqadda ku qoran oo la leeyahay dacwa lagu qabaa.
Waan u socdaaya, ha iga hordhicine. Markuu meeshii tegey ayuu yidhi: "Maxaa warqaddan iigu soo dirteen?" Markaasay dhaheen: "Ninkanaan rabnaa." Markaasay dhaheen: "Ninkan anaaba raadinayu." Yiri: "Ii tilmaama meel si aan ku heli kara haddaad taqaanaan, ii sheega walaalayaalow, anaaba 40 sano ka badan raadinayo uu iga maqan yahay." Markaasa: "Muxuu yahay ninkan?" Markaasuu yiri: "Waa aabbahay." Oo aabbaha ma joogo? Aabbahay waa dhintay. Nin 40 sano ka hor dhintay oo dhul uu asaga lahaa ayaad usoo dacwoonaysaan. Dhulkii markii wixii fadeexo ay noqotay oo raaligelin la siiyo, la yiri: "Niyahow iska tag, waa ku ceebaysannahay anigana dad meyti ah hadda usoo qoranno, dhul ka bax maba ahayne." Yaa waxaa u yimid nin xildhibaan oo federaala oo la niyo dhulka anaa la isoo siiyey, igala xaal, wax iga sii ama noo kala goo ama lacag iga sii, ani warqadaanaan madaxtooyada kasoo dhamaystay oo dastuurkii ansixintiisii iyo waxaasaan ka qaatay. Marka waxay maraysaa wixii intuu tirada ka batay oo Day to day activitygii iyo howl maalmeedkii dowladda oo dhanba dhulbixin uu qaatay ayaa dad meyti ah warqada loo soo qorayo lee guryo ka baxa.
Mungaab intaa u sheegay inaanu ku lug yeelan oo warqadan raatirashada uu iska daayay.
Marka Mungaab xujada hortaalla waxay tahay, waa yaqaanaa sida loo baagamuudeeyo, xisbiye mucaarada loo galo, dowladda critic loogu noqdo, rikoorkuu berri ku mucaaradayn lahaa. Weliba anagoo og hadda inay socoto markii golaha deegaanka Muqdisho la fariisiiyey in la rabo in Madaalo la soo celiyo, oo Madaalo ballanqaad buuxa uu haysto in looga ridi doono Mungaab markii xoogaa yar shaqooyin yar laga guto.
Oo warqada raatirashadana.
Marka warqadaas maalintuu qoro, u malayn maayo bil inuu sii joogayo gobolka Banaadir. Marka waqtiga u dhiman waxaa habboon.
Sidii aan waday si ka qurxoon baabad u dhigtay. Warqadaa ilaa uu qoro la taaban maayo. Yuu isku qorin. Astaghfirullah.